Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey soo labakaclaynta wejiga saddexaad ee xanuunka COVID-19. Haddaba wasiirada wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo maaliyadda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa bulshada uga digay khatarta xanuunka COVID-19, iyagoo sidoo kalena bulshada faray inay kala fogaadaan goobaha la yskugu yimaado. Waana kuwan wasiirada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bishii aynu soo dhaafnay sideedaad oo uu dib u soo bilowday xanuunkan caabuqani, dadkii uu maxaan ku dhahday u soo dhacay ama laga helay, iyo bishan Sebtembar ee sagaalaad aynu ku jirno dadkii xanuunkaa laga helay, inta laga helay, inta laga baadhay iyo inta laga helay iyo inta u dhimatayba. Bishii aynu soo dhaafnay waxaa la baadhay 8986 qof ayaa la baadhay. Waxaa laga helay 261. Waxaa u geeriyooday 16 qof. Bishan aynu ku jirno oo 20 cisho ah waxaa la baadhay 6969 qof. Waxaa laga helay 906. Waxaa u geeriyooday 50. Waxay ku tusaysaa xogtaasu inuu aad iyo aad u soo xoogeystay, waxyeeladiisuna ay aad u weyn tahay. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka Somaliland, maadaama aynu haysanno maanta tallaalkii, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo in tallaalka loo dareero. Waxaanu ayaan dhowdina u wadaagi doonaa xogta ah dadkaa geeriyooday, inta la tallaalay intay ahayd iyo inta aan la tallaalin, dabadeedna ay muuqato waxtarka tallaalku halkaa ka muuqdo.
Waxaa loo baahan yahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland in aynu talooyinka caafimaad ee ay bahda caafimaadka iyo guddida u xil saaran ka hortagga COVID-19-ka inaynu aqballo. Waxaanan faraynaa dhammaan meelaha la isugu yimaado ee suuqyadu kow ka yihiin iyo hudheellada iyo maqaaxiyaha iyo masaajidda iyo madaariska iyo malcaamadaha in la soo celiyo nidaamkii kala fogaanshaha, in macallimiintu ay siiyaan iyo imaamyada inay siiyaan tacliimaad iyo tala bixin dadka ay xilkooda hayaan oo ay ku guubaabiyaan inay maaskii soo xidhaan oo ay soo faraha maydhaan, ay kala durdurkaan. Goobaha cibaadada ha noqoto, suuqa ha noqoto, meel kastoo la isugu yimaado ha noqoto. Taas ayaan ku guubaabinayaa. In la isdaweeyaana culimmadu waxay yidhahdeen waa mustaxab oo shay sunno ah.
Waxaan idin xasuusinayaa saddex tallaabo oo lagaga hortago oo halkan dhowr jeer laydinka sheegay. Ka ugu horreeya waxa weeye afkoo la xidho, iyadoo la kala fogaado, farahoo la dhaqdo. Arrinka afraadee ku xigaa waxa weeye waa tallaal, laakiin intaas baa kaa badbaadinaysa. Waxaan halkan mar kale runtii aan doonaya inaan ku booriyo shicibka in ay ku dadaalaan istallaalka. Weliba dadka had iyo jeer u soo dhaca amba uga dhinta waxay u badan yihiin dadka waayeelkaa iyo dadka xanuunada leh, khaasatan macaanka oo kale.